Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meelba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Higsiga Puntland oo alaaba ku falanqayn jirnay doorashooyinka Puntland, horumarka Puntland, xageebay u socotaa, maxay higsanaysaa, maxay gaartay, maxaa ka dhiman. Caawa waxaanu nasiib u yeelanay inuu barnaamijka marti noogu yahay Maxamed Bare Afey, ah ganacsade samaha jecel oo mar walba ka taliya horumarinta iyo wanaagga Puntland. Sidoo kale waxaa caawa barnaamijka marti noogu ah aayihii Puntland, dhalinyarada Jaamacadda Bariga Africa iyo magaalada Garoowe, oo runtii la oran karo waxaa loo tartamayaa oo laga talinayaa oo doorashada ku salaysan tahayba waa aayahoodii iyo mustaqbalkoodii. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina, aad baan ugu faraxsanahay sidaad uga soo qayb gasheen. Mudane Maxamed Bare Afey, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ganacsade Soomaaliyeed baa tahay, ganacsato badan haddaan ku bilowno baa waddanka kalsooni ku qabanoo oo meelahaas East Africa iyo meelahaas maalgashada. Maxaa kugu dhiiriyey inaad dalkaaga joogto ku maalgashato iyadoo xaaladuhu waddanku dhibaatooyin badan soo maray in general?
Abukar, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya martiqaadka ay igu soo martiqaadeen barnaamijkan. Waxaa igu dhiirageliyey, anigu waxaan ahay nin ganacsadaa oo reer Puntland. Muddo dheer ayaan ka ganacsanayay qurbaha. Bacdeen waxaa ii muuqatay in oo waddankii ay ka socdaan waxyaabo fara badan oo horumara oo la doonaya inaan ka qayb qaato. Saas la-adligeed waxaan kusoo dhiiraday inaan halkaan imaado oo maal gashado oo ka shaqaysto oo hantidaydii iyo la soo wareego. Marka taasina waxay ku muujinaysaa Puntland sidii loo dhisay. Wakhtiyo fara badan dowlado waxaa soo jiray dowladdan ka horreeyey oo marba wakhti lahayd. Markii 2014-kii dowladdan timid, aan arkay dowladdani sida ay ugu dadaalayso inay kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ay wax ka qabato oo infrastructureki ay gasho, waxaa noo muuqatay in hididiilo cusubna gasho, aan ku dhiiranno inaan waddanka nimaadno oo ka shaqaysano. Sababta waxa weye, awal waxyaabo badan baa naga xanibhaya waddanka. Matalan, waddanka airboorro ma lahayn laga soo dego. Haddaad damcadeed inaad timaado, waa inaad ka wareegtaa meelo dhaadheer sida Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo. Marka dowladdu markii ay ku dhiiratay inay airboorradii dhisto, dekedihii ballaariso, waxaa noo sahlanaatay inaan waddanka aan imaan karno kana dhoofi karno. Markaas waxay ku siinaysaa waddanku hadduu airboorna leeyahay, dekedna leeyahay, inaad maal gashatid. Amnigana markaanu fiirinay 2014-kii ilaa hadda, waxaan aragnay waddanka in lagu dhiiran karo, la aamini karo in aanu gashan karno hantidayada.
Aad iyo aad. Dabcan shaki kuma jiro wixii qabsoomay, dhaliilana way jiri karaan. Farsamo yaqaanka ayaa ka codsanaya inaan bal kor istaagno waxqabadkii dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ka mid ahaayeen sidaad ujeedaan ayraboorada, sida aad kalood ujeedaan ay ka mid ahaayeen jaamacaddii Maahir, ay ka mid ahaayeen ballaarinta dekedda. Muhiimad intee la eg ayay leedahay inuu ganacsiga fudo? Madaxweynuhu wuxuu halqabsi u ahaa oo la odhan karaa waxaa dhextaal u ahaa barnaamijkiisii siyaasadeed kaabayaasha dhaqaalaha. Kelmaddaasi oo aada ugu soo celcelin jiray ganacsatada in kaabayaasha dhaqaalaha la dhisa, muhiim intee la eg bay u leedahay?
Muhiim weyn bay u leedahay. Sidaad og tahayba, waddan kastoo adduunka soo korahaya waxaa kiciya infrastructureka. Haddii dowladda markaa jirta ay tusto dadka muwaadiniinta ah in infrastructureka ay ka shaqaynayso, sida waddooyinka, ayraboorada, dekadaha, ilaah hadduu ku roon yahay, waxbarashadii, jaamacadihii, dadku way ku soo dhiiranayaan oo ganacsigu wuxuu helahayaa meel uu mataqaanaa ganacsigiisa uu gashado. Marka muhiimad weyn bay leedahay in dowladdu ay infrastructureka ay awooddeeda saarto oo ay dhisto dekado, ayraboorro cusub, oo ay mar walbaba ku dadaasho inay matalan hadda haddaad fiirisid gobollada Puntland oo dhan, anigu gobollada Puntland oo dhan waa wada maray. Markaan tegey, magaalo aan dhismayn ama jid laga dhisayn ama wax ka dhismayn ama xarumo laga samaynayn ma jirto. Marka sidaas laadligeed waxay ku tusaysaa sida waddanka dhaqaalihiisa uu kobcahayo. Inkastoo Soomaaliya ay tahay waddan burburay oo dhibaatooyin badan soo maray oo waddanku aad u burburay, haddana Puntland waxaad arkaysaa sida ganacsatada ugu soo dhiiranaysa oo maalkooda u gashanaya oo loo aaminayo. Waad ka garanaysaa siday ahayd 5 sano ka hor iyo maanta sida ay tahay.
Marka
Muhiimad intee la eg bay leedahay marka? Okay, wax waa la qabtay, structurally waa la diyaariyey. Qoraa caan ah baa qoray continuous improvement wax la yidhaahdo. Waxaas la qabtay inaysan kala daadan, iyadii lasii qurxiyo oo lasii hagaajiyo, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Annaga ka ganacsata ahaan waxaanu ku kalsoonahay improvementkan fiiri continuation markuu jiro oo systemkii jiray uu shaqada meeshii ka sii wado, annaga waxaanu kusii dhiiranaynaa ganacsi ahaan inaan businesskeenna sii ballaarino oo meelo cusub investment ku samayno. Hadda waxaa la bilaabay wax la yidhaha light industry, awal ma jirin. Waxaa keenaya ayraboorada iyo dekedaha dowladda ku dhiiratay. Haddii marka systemkan hadda socda la bedelo oo system cusub la keeno, waxaa dhacaya dee waa taqaanaa dee systemka cusub inteebuu la qabsanhayaa, waxyaabo badan baa maaragtay interruption ku dhacaya, waa isbedelahaya waddanku. Laakiin waxaa fiican continue improvement inay socoto oo waddanka la improve gareeyo, waxa hadda jirana la hayo, wax kalena lagu sii daro. Marka systemkii waxbaa u bilaaban, waxbaa u socda, meel ba waxbaa qabyo u ah, ma fahamta? Ayagaa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay marka inay dadku inay ku adkaystaan inay systemkan ay haystaan oo improvement lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, ganacsadaa tahay loyal ka ah, siyaasad aan ku jirin. Tell me, inta aniga iyo daawayaashaba indhaha naga fiirisid, wax badan baa qabsoomay, maxaad is leedahay waa qaldameen?
Wax badan waa qabsamaan, waxna waa qaldameen. Ninkii wax qabtaa wax qalda. Horta wax perfect ma jiraan 100%, caalamka oo dhan saasuu u shaqeeya. Annaga moogtahay haddaan hadda filaynay 5-taas sano in waddanku uu noqdo Hong Kong, Dubai, si mataqaanaa ii sheeg, wadamo badan uu la tartamo, Singapore, weli ma anaan gaarin. Waayo waddanka waxbaa bilowday, waana dhici doontaa inaan gaarno haddaa la idmo. Waxaa dhici karta systemkan hadduu sii socdo another 5 years system kale inuu la wareego, maalintaas Hong Kong la isu bedelo. Laakiin wax waa qaldameen oo waayo bini aadamka Ilaahay markuu shaqo qabanayo shaqada khalad baa ka yimaada. Annaga business baan ku jirnaa, businesskeenna khalad waa samaynaa, laakiin khaladka dib baan ka saxnaa, ma fahamta? Marka dowladda wax waa ka khaldameen, waxa ka khaldamay iyo waxay qabteenna waxay qabteen baa badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan xasuusinaynaa daawadayaasha toos wuxuu idinkaga imaanaya barnaamijkani Garowe Hotel Grand. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Grand oo gogasha noo fidiyey, sidoo kale shirkadda Somtel oo internet xawaaraha adduunka afartiisa gees aad naga daawanaysaan noo fududaysay. Idinkuna ogaadaan leenahay oo adeegii noo geysa waa Somtel. Haddii aad su'aal qabtid, aad fikir qabtid, we are live on YouTube, on Facebook. Commentigaaga halkaasaad kusoo qori kartaa. Maxaa qaldamay, maxaa qabsoomay, sida barnaamij ku qoran Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida dad badan ay qabaan, wax badan buu qabtay. Ma habboon tahay in sustainkaas la sameeyo si hore loogu sii socdo, mise waxaynu samaynaa fresh start iyo fresh face? Dadweynaha waan weydiinaynaa dhinaca dhallinyarada iyo waxbarashada. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dhallinyaradii waa ka qaxayaan, rajo la'aan baa muuqata. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan cidno noo kala dhexayn ee dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba ay hor fadhiyaan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo iyaga, idinkoo gacanta taagaya. Waxaa la dhahaa dhallinyaradii waa qaxayaan, badday u socdaan oo waa dhoofay. Waddankiina ma ku qanacsan tihiin xaaladda ay hadda Puntland joogto? Inay hore u socoto ma rabtaan, mise nimayo qaati bilaahi baa taagantihiin inaad dhooftaan ma rabtaan? Gacanta taag ninka ugu horeeya, yarkaas fanaanada jaallaha baan siinayaa. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay mudane iyo Somali Cable iyo madasha aan caawa kasoo qayb galay. Waxaa sharaf gooni ah inaan ganacsadii hor fadhiyo Puntland. Wax badan baa u qarsoomay run ahaantii. Waxaan dhihi karaa marka loo fiiriyo waddanka intuu burbur ku jiray, anaga ka dhalinyaro ahaantiina Puntland ku kordhay, waxaan haysanay amni. Runtii ta kale aan rabana weydiiyo Puntland wax way saxmeen dhanka waxbarashada hadday noqoto, laakiin aniga waxaan ahay arday dhigata dugsiga sare iyo jaamacadahan iskugu jirnaa. Waxaan marnaa tog oo ku yaalla magaalada Garowe qaybtiisa. Marka lasii fiiriyo ganacsatada iyo dowladdu, waxaad moodaa inay kaa ka gaabiyeen oo buunda hadday noqoto in laami la saaro ama si kan loo farsameeyo. Tusaale waxaa kugu filan marka biyo soo dhacaan oo kale, waxaa laga soo wareegaya buundada Garowe, waxay ku taashahay kor in la soo wareego. Waxaan rabaa inaan taa weydiiyo madaxda. Waxaan aaminsanahay 5-tii sane Puntland uu jooga Cabdulla Maxamed Cali Gaas iyo ganacsatada kusoo noqotayba aad u mahadsan yihiin. Dalkana anigu waan ku kalsoonnahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waan ku kalsoonnahay, waana jecel nahay, meelna ugama soconno.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad baa mahadsantahay. Ninkan adaga oo safka hore Guulayso, aad baad u mahadsan tahay. Aye, fikirkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu mahad celinayaa runtii kulankan quruxda badan iyo qaayaha iyo sharafta leh. Haddii aan wakhtiga kooban hadalkayga soo koobo, runtii dalka marxaladiisa ninkii la socday runtii waa dareemi karaa marxaladaha uu soo maray intii uu madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdiweli Cali Gaas uu xilka la wareegay. Runtii waxaa ogtihiin dalkeena inay muddooyin badan ay soo wajaheen abaaro aad u fara badan oo muddo deer 2 sano sanadkan ka hor ay abaaro kusoo dhex jirnay. Sidoo kale inay soo wajaheen colaado oo dhibaato badan ay dalkeena ay soo wajaheen, ay caqabadahaas hor istaageen wax badan oo madaxweynuhu qaban lahaa waa dareemi karnaa. Runtii anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu hadduu 5ta sano soo socota uu ku guulaysto xilka, wax badan baa inoo qabsoomaya oo horsocod wanaagsan baa samaynaynaa, oo waayo ninkaasu caqabaduhu ka soo gudbay madaxweynuhu soo maray iyo dhammaanba dalku waxa weeye caqabado aad fara badan bay ahaayeen. Sidaas darteed annagu wax dhalinyarada wax baranaysaanu ahayn, dugsigaas dugsi sare hadday tahay, dugsi dhexaba caawa iyo jaamacadba waa isugu jirnaa. Waxbarashada iyo amniga waxa kada nagama uusan gelin. Meel kasta aanu Puntland ka joogno goboladeeda runtii waxa weye waxaanu haysanay amni, waxaanu haysanay, maxaan ku idhahdaayey, macallimiin aad u tababaro oo runtii markasta control lagu samaynayo oo wasaaradda waxbarashada ayna garab taagan tahay. Waxaana runtii aanu ku sugnaa inta caasimadda gobolka Nugaal ee gaar ahaan caasimaddeena Garowe hadda caawa ku sugannahay. Aad bayna waxbarashadu noogu socotay iyo amniga u haysanay. Sidoo kale xagga adeega sportiska ee dhalinyarada aad buu dardar iyo xiiso u lahaa, oo waxa weye dhalinyaro dalkeeda 5tii sano ee haddeer ku guda jirnay ku kalsoon oo aamintay baanu ahayn, oo aad bay rabshada xagga dhalinyarada u yaraa. Intaasaan hadalkay kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idiin soo noqonayaa su-aasha kale. Kalsooni yani senska hadda pollingan hadda aan samaynaya barteeda Twitterka live and Facebook ka nahay, haddaad aragtid daldhisnimaa socota, dadaal baa socda, ha la sii wado. Laakiin dhinaca kale rag baa tartamaya, aqoon-yahano ku jiraan, xirfado kala gooniya leh, tableka wax ku soo kordhin kara. Change-gu marmar positive ma yahay mise waxaad leedahay sustainability, improvement, sustainability baron?
Abukar, waa mahadsan tahay. Arrintaas waxaan is leeyahay maanta Puntland uma baahna nin cusub in la keeno. Annagu markaanu xaqiiqda fiirino, waxaan u baahannahay qof systemkii hore waday inuu dhammaystiro, qabyo ninkeeda dhammaystira. Dhallinyarada tan hadda soo koraysa, 5tii sano ugu dambeysay waan ognahay inta arday Puntland waxbarasho heshay. Puntland ha isku tashatadii waxyaabihii badnaa ee soo kordhay laga shaqeeyey oo waddanka wax laga qabtay oo dowladdu soo qabatay. Haddii hadda system cusub yimaado, waxa weeyaan reer Puntland dan uguma jidho. Run ahaantii waa la wada tartamayaa, sax weeye, waa nin iyo nasiibki, laakiin dadka shacabka reer Puntland iyo danta Puntland uguma jidho system cusub, waayo innagu waxaynu nahay waddan soo korahaya oo dhaqaalihiisu horey u burburay oo hadda soo kabanahaya. Qof cusub markuu yimaadana completely systemku dhaqaaluhu hoos buu u dhacahaya. Waxa keenhayana waxa weeyaan ninkaas cusub 2 sano, 3 sano, 4 sano la qabsanaya. Marka waxay halkaa ina kaga lumaysaa 5 sanoo kale. Marka annagu waxaanu dhihi lahayn inta Puntland xildhibaanadeeda iyo ummaddeeda inta tashato, systemkeedii hore ha ku adkaysato si uu u dhammaystiro shaqada qabyada ah. Aeroboorraa qabya ah, dekedaa qabya ah, wadooyin baa qabya ah, jaamacadaa qabya ah. Ma fahanta? Systemkan jiray, system socday oo process la raacayay baa jira. Ninka cusub zero ka soo bilaabaya. Markaynu ognahay caalamka waxa ka jira oo dhan weynu ognahay. Ninku wuxuu wax ku qaban karaa 10 sano, madaxweynuhu wuxuu wax qaban karaa 10 sano, systemkaas dowladnimo 10 sano wax qaban karaa, ma qaban karo 5 sano iyo 4 sano. Marka haddaan hadba qolo cusub u boodno, hadba nin cusub keenno, hadba kan ku daynahay, weligeen meeshaynaynu joogayna.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha iyada toos noo daawanaya, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, idinkaana iskale, codkiinuna waa muhiim. You can vote directly, ayaad halkan ka vote garayn kartaa bartayada Twitterka @SomaliCable. Sidoo kale barta Facebook ayaad aad fikirkaaga ku dhiiban kartaa. Farsamo yaqaanka Shariif London ayaa idinla wadaagaya bal muuqaalo ka mida waxqabadkii aeroboorada, sida aad shaashadda ka arki doontaan next 30 seconds. Waxay dhahaan dooddu waxaa fiican evidence based in la dhaho oo aan la oran waxbaa la qabtay, laakiin itus oo itaabsi bay dhahaan reer Mudug. Muuqaaladaas aad hadda arkaysaan, aad u jeedaan.
Daawadayaasha ayaan u daynayaa iyagu inay judge-ka noqdaan oo ay go'aanka qaataan inay mudan tahay in hawshaas la sii wado iyo in kale. Bal nala fiiriya muuqaaladan soo socda, insha Allah. Waxaa ka mid ah muuqaalkaas hadda aad shaashadda ka aragtaan, jaamacadda Maahir, muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada loo helo secondary school iyo jaamacaddii iyo education improvement. Wadooyinka waxaa ka hadlay ganacsatada ka hadlay iyo muhiimadda ay leedahay access inuu waddanku yeesho, the gateway of business adduunka laisku xiro inuu yeesho. Dhinaca kalena waxaa ka mid ah dhalinyarada fikirkoodana waa weydiin doonaa, laakiin fikirkaaga adigu ku qor. Ma sustain garaynaa, ma sii wadnaa, oo waa kelmaddii continuous improvement, improvementigaas ma sii wadnaa mise waa bedelaa? Adigu maxay adiga kula tahay, daawanayo? Dhallinyaradan usoo noqonayaa, fikirkiinu waa muhim. Ilaa iyo 40 nin baa sharaxan, hankooda siyaasadeed bay ka hadleen, waa rag doonaya inay jago iyo mas-uuliyad qaadaan, ambitionkooda gaaraan. Adiga maxay kula tahay? Soo dhawow, adeer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan madasha jooga. Mudane madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Mudane aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa wax kala yidhaahdo aniga inaan wax sharaxo ma soo istaagin, balse waxaan rabaa mudanaha inaan saddex su-aalood weydiiyo. Waxaan rajeynaya haddii waqtigu noogu saamaxo inuu saddexdaas su-aalood iga jawaabo. Su-aasha koowaad waxa weeye, horta dhaqaalaha waddanka waa la wada soconaa meesha uu maraya, xaaladiisu meesha maraya waa la wada soconaa. Mudanuhu waa mudane xagga dhaqaalaha wax kala yidhaahdo aad ugu dheereeya, wax kala yidhahdo sida aad noo sheegtay, asaguna sida uu ka dhawaajiyey. Xagga dhaqaalaha maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Maxaase wax kala yidhahdo rabtaa in aad wax kala yidhahdo ugu horreyso sidoo aad ka qabatid? Sidoo kale waa wada ognahay Roma taakaba taaka baynu qaadanaa, dowladdeennuna aad bay u socotaa. Xagga haddii la fiiriyo shaqa abuurka, dhalinyaradu wax kan yidhaahdo jaamacad bay ka baxdaa. Jaamacadda marka ay ka baxdo shaqa la'aan baa dhacda, kabacdina waa wax kan yidhahdo badda iyo meelahaasay galaan. Maxaa kaaga qorshaysa xagga shaqa abuurka oo aad u sameynaysid dhalinyarada hadda soo kacayo oo wadankii wax kan yidhahdo oo u baxa u ah? Su-aasha koowaad. Su-aasha saddexaad ugu dambeysa aan weydiinayo mudanaha waxa weeye, haddii wax kan yidhaahdo la fiiriyey dowladda hadda jirta xagga caafimaadka aad way ugu dheeraysay, laakiin intii ay 5ta sano laga rabay kama is soo bixin saan filayo. Xaggase dhaqaalaha caafimaadka maxaa kaaga qorshaysan?
Aad iyo aad baa umahadsanta. Magacaaga muxuu adeer?
Cabdulqaadir.
Cabdullahi, aad Cabdulqaadir, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xoogaa dhaqaalayahan yes ganacsada waa yahay, laakiin ninkan musharax ma aha, strategic isagu u sameeyey. Laakiin waan weydiin karnaa sideebaa loo si kale aan u dhigaynaa, sideebaa Cabdulqaadir su-aalihiisu waa muhim, waa muhim, aad bay muhiim u yihiin. Sidee baa loo sii wadi karaa in shaqo abuur la sameeyo? Roolkee ay ganacsadu ka cayaari kartaa? Roolkeebay ka caafimaadka see loo horumarin karaa? Go ahead.
Abukar, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa run weye. Anigu musharax ma ihi, waa saa u sheegtay, laakiin maadaama aan ganacsado ahay, dhallinyaradan waxay u baahan yihiin markay jaamacadaha ka soo baxaan waxay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Annagu maadaama aan ganacsato nahay, haddaanu waddankii aamino oo sustainability jirto oo amni jiro oo waxaan la systemku sii wado, waa aaminaynaa. Waxaan sii gelinaynaa more investment, dadkaanana shaqa abuur baan u samaynaynaa. Waayo markii shirkadihii ay sameeyaan shaqa abuur sameeyaan oo shaqaalo badan hire gareeyaan oo warshado sameeyaan oo dalkii wax ka socdaan, dhallinyaradan oo dhan way ka faa'iidaysanayaan intay waddan kale u safri lahaayeen oo qurbaha aadi lahaayeen oo badaha ku baabi'i lahaayeen. Marka waa su-aal aada muhiim u ah. Dowladda tanna waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu dadaalaysaa in la gaaro arrintaas. Haddaanu ganacsato nahayna waanu ku kalsoonnahay haddii systemkaanu sii socdo inaan waddanka more investment lasii gelinayo oo dad cusub imaanayaan, shirkado ajnabiya imaanayaan. Waayo system jira baa wax lagu darsadaa, wax loo dhiibta. Waddanku waa leeyahay shuruucdii investmentiga, loo investment waa jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay in uu socdo. Siduu u sheegayo, Roome habeen laguma dhisin. Marka sidii ayaa wixii u soconhayaan, ganacsigana usii kordhahayaa, dhaqaaluhuna kor usii kordhahaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar kalaan u mahad celinaynaa Hotel Grand magaalada Garowe ayuu barnaamijka live idinkaga imaanaya. Shirkadda Somtel ayaana noo fududaysay barnaamijka internetka xawaaraha weyn. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Fariimihiina waad ku soo diri kartaan. Maxaad is leedahay inta aan hadda aragnay, inta ganacsatada soo bandhigtay, dhalinyarada fikirkeeda, ganacsatada fikirkeeda, adigoo qiimeynaya iyo evidence based waxyaalahan caawa idiin soo bandhignay, maxay adiga kula tahay daawanayow? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 5 sanoo kale mise ya fikirkaagu waa muhiim. Bowlinka Twitterka waad ka foodgarayn kartaa, sidoo kalena halkan barteeda Somali Cable waad ku dhaafi kartaa. Intaan kanoo kale ku kulmayno, aad ayaan ugu mahad celinaya martideyda, dhalinyarada waqtigooda soo gelaysa aad ayaan u mahad celinaya. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Cayn Laawe iyo magaalada Garowe iyo tiimka iyagoo dhan, waxaan idinkaga tegaynaa dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.